Shabaab waa joogaa, ma joogaa iyo ma jooga laguma murmay. Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa. Ninkaanu nimankaasuu kasoo baxay, Etoobiya u shaqaynayay, Garowe wuu tegi jiray, meel kasta wuu tegi jiray. Haddana laba beelood isdagaashay arrinteeda u tagaa la yiri, wax walbana waa la ogyahay. Marka tan day, tan soo socota day, ilma adeerayaal, annaga qaatimo kuma xumini, waxaani wax ka daran baa idinkaga digaynaaye, labada cagood dhulka dhigta. Waa ka baxa.
Ma lay maqlaa? Horta niyow, aad baan uga xumahay ninkaas meesha lagu dilay, anigoo ku hadlaya magaca SSC, dadka deegaanka SSC wax ka dhistay. Marka arrintan horta arrin lasoo riixa weeyaan. Ninkan markuu prime ministerka iyo taliyaha booliiska isla sawiray, maamulka Puntland aad ba uga xumaaday, maadaama nin uu Garowe ka yimid. Waxaa la qorsheeyey markuu soo laabto in la dilo, wayna dhacday arrintii. Markuu soo laabtay ninkan waa la qabtay, afkaa laga xiray, waa la macnaha waxaa lagu xiray afkaa, inta wax looga xiray la waday, waxaana lagu soo dilay Garowe gudihiisa. Meydkiisana waxaa lasoo dhigay soona Laascaano, iyadoo lagu shabeynayo meesha inay Al-Shabaab joogaan. Sidii hadda gabadhu sheegaysay ay lahayd hadda Al-Shabaab way ku caddahay inay magaaladaas joogto. Magaalada gar meesha la Laascaanana laguma dilin ninkan. Haddii lagu dilo, fiiri, Laascaano waa meel alert waa, fiiri ah, meeshaan in dad intelligent baa jooga. Laascaano waa meel alert ah, xabadii hadday ka dhacdo nin kastaa qori haysta, waa la maqli lahaa. Ninkan banaanka lagu soo dilay, waa la keenay meydkiisii magaalada si loogu shabeeyo. Intay rabeen way sameeyeen, laakiin dadku dad intelligent weeye. Telefoonadiisi waa la raacay meesha ugu dambeeya. Fiiri, ragga dilay hadda ilaa Garowe joogaan. Telefoonada waxaa lagu hayaa, macnaha wuxuu ka shidan yahay telefoonkiisa ilaa hadda Garowe yaalla. Marka waxa weeyaan way ku caddahay inay ayaga dileen. Marka SSC maamulka la yidhaahdo waxaa ku waajiba in ay soo xirto gudaha SSC oo ka bilaabanaysa laamiga Garowe meesha ka bilowdo, oo dad allaala inti
Garaaca shaashada, garaaca.
In allaala intii ku abtirsato SSC ee degaanka Sool.
Garowe lagu dilay maa Garowe lagu aaso? Ila Garowe qabuuray leedahay.
Fiiri, meydka
Marka dambe hoos ahaaysaa.
Fiiri, horta sheekadan sheeko bilow maaha. Gaalkacay ka dhacdaa inta qolal nin laga dilo xaafadooda kale meydka lasii dhigo. Waa sheeko hadda bilow ah maaha. Gaalkac ayaa laga soo sameeyey. Hadda waa bari bay ka dhacdaa. Fiiri, bari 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 ma tahay baa inta niman Cali Saleebaan la dilaa, waxaa la yidhaha dashiishaa idin dilay, si meesha station looga kiciyo. Marka filmadan waa filmadii aan hore u arki jirnay, wayna caddahay. Macnaha ujeedka keliyaha ee laga rabo meeshaas in la yidhahdo SSC argagixiso joogta ayaa loo sameeyey, iyadoo laga xun yahay imaatinka prime ministerka yimid meesha. Kow, iyadoo ay macnaha maamulka SSC hadduu xoogeysto khataro badan macnaha wajihi doonto ay ka aaminsan.
Halkaas ay saldhigaysaa.
Marka Waana ka baxaya.
Waa kaa dhacday. Next time.
Allah u naxariisto marxuumka dhintay. Waxaana wanaagsan qofka markuu dhinto ilaa kayska lasoo baaro oo la ogaado wixii meeshay ka imaaday, sidii lagu dilay, inaanan aan la iska sheegin wax aan sax ahayn. Dadaa meesha waxay la soo taageen xeer ilaaliye. Xeer ilaaliye maba qabtaba Qaatumo, weli looma sameynin. Dadka hadlaayo iyo dadka iswareysanaya intaba Puntland ay joogaan. Marka horta taas joojiya, taasaan ka dhahayaa. Tan labaad, ninkan Etoobiya wadatay, scientifically markii loo soo baaro meeshii lagu dilay iyo xabadii ku dhacday kulli waa la keenayaa. Ha u qaadanina in qof la dhuuman kara ama dhihi kara Al-Shabaab baa meesha joogta. Ummad dhan oo hadda intay isxoreysay dagaal ku qaadatay ee 20 jir dhiigooda xabadda ku xoreysteen ayaa maxaa la leeyahay Al-Shabaab baa wadankooda joogaa. Horta waa afxumada kow aad dadka ku destroy garaysiin, waana qalad. Hadhowna waxaad leedihin harti baan nahay, harti baan nahay, walaalaanu nahay. Dadkana waxaad ku fidnaynaysiin ama aad ku takooraysiin, aad ka dhigaysiin inay yihiin Al-Shabaab. War horta Al-Shabaab waa ka daaya oo Al-Shabaab ay yihiin ma jirto. Tan kalena dowladdii baa timi, dowladda ciil baa ka qabtiin, waa la shaqaysan weydeen, waxbaad ka heli weydeen, lion sharekiyaad ka weyseen reer Puntland. Dowladda afkaa ku lalabaysaan, waad seexan weyseen, waad joogsan weyseen. Wax kastoo dowladdu samaysa dhib baad u aragteen. Horta intaa qof walaal dhib la rabtid, dhib weligiin ma gaaraysiin. Alxamdulilah, xaashaa kulila. Xasan Sheekh meelowsha marayna habeen ma mari kartiin. Al-Shabaabna iyo Alqaacida iyona kulli idinkay idinku shabadaysan yihiin oo buuraha idiin saaran yihiin. Soo waxaa kastay maaha. Waxaa idiin sheegaya dadkan masaakiinta ah ee qorayga ku xoreystay Magaaladooda ma dhihi kartiin Al-Shabaabaa tihiin, mana ahan, mana dhihi kartiin. Maxaa kuu soo haray? Border aa xiran kartiinna ma leh. Reer SCC ilaa iyo waxay tegayaan Garaway tegayaan, ayagaa iska leh, mana ka dhihi kartiin waa ka xiranaynaa. Awooddaasna ma lihdiin, qoray futada idinka gelinayaan, taas ogaada. Dhulbahantana xoog kuma dhamidiin. Habeen madoobaad ka cararaysiin, doomihii aad ku imaateen aad raacaysiin. Waxaan idiin sheegayaa dadkan hadda dowladda samaystay ee masaakiinta ah ee rabaan inay noolaadaan, ha idinka noolaadaan, dadka baa nolosha u diidiin. Ninkaana wou dhintay, ha loo daaye intii laga soo saarayo, maxaa la dhahaa, baaritaanka. Ee waxa aad sheegaysiin oo dhan oon waxba ka jirin joojiya. Dowladda Soomaaliyeedna Al-Shabaab ma ahan. Ciidanka Gorgorna meesha wuu joogaa. Xabad hadday dhacdana waa la ogaanaa, inayna xabad meesha ka dhicinna taasaa caddeynayso. Mid qabow iyo mid kulul midna ma jirto, waa la ogaan ninkan sida loo dilay, waa la ogaan. Taa ogaada. Dadkana Al-Shabaab ha ku shabadaynina, ha ku shabadaynina Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay ka cabsada.
Waa Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Ilwaaday.
Say wax u dhaceen Ilaahay baa og, iyo intii dadoo meeshaas joogto markhaati ahayd, rag iyo dumarbo, ciroolo iyo carruurbo, intii meesha joogto unbaa ka warqabto. Qofkaanan ogeynow, xabadda tii dhawaaqa badneed waa laga tegay. Hadda xabad ayuu nooc leh oo silent oona dhawaaqeeda la maqlaynin. Xataa waaba laga soo gudba xabadoo hadda daawooyin baa xataa lagu isticmaali karaa, daawooyin baa lagu isticmaali karaa aadan dhaqaaqaynin, naftana kaa baxayso. Haddii Ilaahay kuu talagalay inay naftaad ku sii noolaateen, waa noolaan. 100 qof, 100 qofaa lagu tijaabiyey, ma garatay? Ka soo gudub. Ninkan waa la dilay, maanta wuu naga hooseeyaa, Allah u naxariisto. Qofkii waxaan ku sameeyey, gaal iyo muslim wuxuu ahaa, ciqaabta way ka soo baxee. Maamul goboleedku doona ha ka soo jeedaan ku iri, ciqaabta way ka soo baxee. Laakiin waxa ayaan daraa inaan intaan kulliga meesha isla soo fadhiisanno inaan dhahno hebel iyo hebel iyo heble iyo heble iyo hebel iyo hebel iyo hebel a ka dambeeye, ayagoona wax caddayn loo haynin. Haddaba ogow, haddaba ogow, haddaba ogow, 100 jeerna ku cisho: maamul goboleedyadan iyo dowladda federaalka iyo kuwan dariska iyo kuwa internationalkaba kulli fidnada waa wada leeyihiin. Dhibka wax walba gacantooday ku wataan, dantooday wataan. Ninka waqtigiisaa qornaa, meeshaa doonta joog, waqtiga hadduu qoran yahay waa qoran yahay. Hadduu adduunka oo ku badbaadaysa waa ku badbaadaysaa. Midda jirtaa waxay tahay inaan xaqa laga hadlo. Dad waaba la dilaybo, wuu dhintay. Dadkii ku shuqul lahaa aniga iyo adiga iyo inta meesha joogta ma nihin. Hay'adaa loogu talagalay iyo dowlad iyo wasaarado iyo maxaa la dhahay, agency loogu talagalay dadkaasa ku shuqul leh. Ani adiga waxaan maanta naga saaran Allah u naxariisto inta kaloo asaga hadda ka dambayso. Ilaahu gadaashiisa na fidnaynin. Ilaahu dad maaragtay walaalnimo iyo maaragtay ka shaqeeyo, wadaag iyo wada dhalasho iyo maaragtay nasabnimo iyo wax walba ka shaqeeyo Ilaahu naga dhig. Ilaahu hana fidnaynin aa lagu ducaystaa. Laakiin haddaba waxaaba sii shidaysiinba dab dadkii la sii kala geynayo. War maamul goboleed wax uu shuqul ku leeyahay ma jirto, ee dad shakhsiyaad ah ee maamulka xukumo haddii ay annaga noo horkacayaan inay annagana kala burburiyaan, bilaa caleeg ruuxaniyo 40 sana burburinaysan adduunka dhan aad soo wadaniyo afarta beena, one second, afarta beena jah nagula kala tuuray. Laakiin maanta waxaa muhiima in loo kaco dad inaan aan unity noqono, Soomaalinimo laga shaqeeyo. Haddii aan aragno qof qalad samaynayana lagu qabto, la ciqaabo, dowladda gacanta laga saaro. Aniga shaksi ahaantayda haddaan arko qof wax samaynayo, dowlad baa jirto, maamul goboleed baa jiro, dowladda federaalkana way jirtaa, maamul goboleedkana way jirtaa. Haddii ay kuwaas wax ii qaban waayeen, international ay jirto, xataa u dacwoon kartid. Saa brother, horumar baa la gaaray, adduunku iftiin buu leeyahay.
Kaasoo dhexgalana waa kuugu daray muudka eagle, muudka eagle.
Ha, waa mahadsantahay niyo.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Horta niyow, ninkaan nin Dhulbahantaa buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Shabaab wuu ahaan jiray, laakiin hadda waa uu ka baxay sida la sheegay oo xeraalyuhu sheegay. Annagu hadalka xeraalyahan qaadanaynaa, qof TikTok jooga warkiisa qaadan mayno. Annagu ninka xeraalyaha oo hawsha ka warqabaa warkiisan qaadanaynaa. Yaa dilay ninkan? Ninkan nin kaleoo Dhulbahantaa oo Al-Shabaabaa dilay. Magaalada Laascaanoodna Shabaabka weligii waa joogay. Khatar amnina waa ka jirtaa. Waxaana tusaale kugu filan kiiskaa shalay buu dhacay, ilaa kiiska xalay mee habeen hore u dhacay. Ilaa hadda Firdhiya iyo tiimkiisa kama hadlin, waa ka aamusan yihiin. Maxaa aamusiyey? Maxay u hadli waayeen? Ma naftigooda nimankan la shaqaysta? Maxay jawaab uga soo saari waayeen? Xataa u dhihi waayeen baaritaanka waa wadnaa, laakiin xilli hebel baan soo dhammaystiraynaa. Waa laga dhacay, waa ujeedaa in laga dhacay kiiskii. Haddaba Arrintan Ilaahay baa mataqaanaa bannaanka keenay. Annagu haddaan Puntland nahay, xaduuddayada waa adkaysanaynaa. 2000 oo wiil baan keenaynaa si xaduudda u adkaysano. Hadda meesha haddii Shabaab ka dilaacay, maalin dhawat nin baanu qabanay oo maxkamadda soo saarnay Puntland. Wuxuu yidhi Buuhoodle, wuxuu yidhi dadka jooga oo dhan qalbiyan qalbigay waxay argagixiso ka yihiin buu yidhi. Nin reer Buuhoodle, Axmed Garaada, oo Puntland ay xukuntay, maalin dhawat hadlaya, waa ogeydeen. Wuxuu yidhi dadka Buuhoodle jooga qalbigay, wuxuu yidhi, ka wataan xarakada, qalbigay qoryo ma wataanoo dad Shabaab caadiya ma aha, laakiin qalbiyan buu yidhi barnaamijka Shabaabka ku qanacsan yihiin, waa dad qalbiga ka ah mataqaanaa xagjir. Haddaba wariya dhammaantiis waxaanba loo waalwaalanoo annaga dusha nolo ka saarin. Horta nimankan reer Laascaanood weligood saasay ahaayeen, khaladka iyo wax kastoo dhacan annaga nala soo aadaan. Dhulkoodii bay Somaliland farha u geliyeen, waxay dhaheen Puntland baa siisay. Wax fuuso kastoo ayagu ay khaldaan annaga nala soo aadaan, laakiin marka kale layska yeeli mayo. Marka annagu xaduuddeena waa xidhanaynaa. Ninka la dilinaya nin reer Puntland ma aha, waa nin Dhulbahanta ah. Arrintaana anaga indhaha noo furtay meeshaas in argagixiso fara badan ku jirto. Awal ayaga wax ku dili jira meeshan, waa la ogyahay. Haddana argagixisada waa sii badatay maadaama meesha ay bilaa nidaam tahay. Annaga marka xaduudayda xiranaynaa. Dhulbahanta ama na eedeeya ama qayliya, wax naga galay ma laha. Annaga xaduuddaan ka xiranaynaa. Halkaa isku gumaada, halkaa isku cuna. Idinkii baa ile Shabaab iyo balaayo cannada soo gashtay, saa uga dabaalan lahayd idinkaa yaqaana. Ninkaasna idinkaa cunay. Waa magaaladana waa ilaa 400 ilaa 500 oo Shabaabaa joogaa la sheegayey. Bal Ilaahay ha idin badbaadiyo, annaga wax kale aan dhahna garamayne. Waagii hore xataa rag dadkii la dili jiray Somaliland dusha laga saari jiray. Xoguhu waxay sheegayaan inaa idinku dili jirteen bay sheegayaan xoguhu.
Halkaa igu qabo halkaa.